الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaantiinba wafdiga ballaaran ee ay wasiirada, xubnaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, xubnaha agaasimayaasha, xubnaha dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada kala duwan, agaasimayaal kuma jiraane, dhammaantiinba guddida fulinta iyo guddida kaambeynka, taageerayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Aad iyo aad baan runtii maanta idinku mahad celinayaa guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag meelay joogaanba. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wacan ee qiimaha badan ee fagaarayaashii aa u soo dhowayseen meelay joogtaanba. Waxaan idinku hambalyaynayaa maanta oo ay tahay maalintii cududeenna aynu muujinnay, maalintii u dambaysay, sidaa cududeenna u muujiseen ayaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa. Waxaa inoo hadhay waxa weeye waa codkii, waa codkii baa inoo hadhay. Mar haddaynu si weyn oo bug leh oo quusgoyn xisbiyada kale aynu ugu quusgoynay cududda iyo taageerada iyo baawarka aa muujiseen, waxaa inoo xiga waxa weeye waa doorashadii codka 13-ka Nofembar ee inagu soo foodale. Yaa codka iska leh? Codka yaa iska leh? Codka yaa iska leh? Waxaa laydinka doonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sida nabadgelyada ah ee qiimaha badan ee aad u soo banbaxdeen inaad u ilaalisaan inta dambana, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan in yar idinka odhanayaa, maalintaa 4 maalmood dabadeed weeye, waa inaa u wada diyaargarowdaan sidaynu codka Muuse iyo u siin lahay Saylici, haddii Ilaahay ka dhigo. Midda labaad, inamada iyo hablaha komishinka ee inoo yimi, si wacan u soo dhoweeya, si wacan u soo dhoweeya. Waa komishinka qaranka, waa cidda garsooraha ka ah doorashada. Waxaa laydinka doonayaa meel aad joogtaanba guud ahaan gobolka Sanaag inaad si fiican u soo dhowaysaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagana cadaalad baynu ka doonaynaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadlayaa nabadgelyada. Ciidamada kala duwan ee amniga, haddii Ilaahay ka dhigo, way faran yihiin, siday aad iyo aad bayna uga qayb qaateen ee nabadgelyada. Gacan siiya iyagana, gacan siiya insha Allah biidnillaahi. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Mudane Silaanyo ha noolaado! Xisbiga Kulmiya ha guulaysto! Muuse Biixi iyo Saylici ha guulaystaan! In yar waxaan odhanayaa walada Puntland ee kelmadiya halkan ka lahaa shalayto, waxa weeye waxba ka dhici maayaan. Waxaan leenahay waa beentiin, waa beentiin. Indhihiinoo shana ayay dhici doontaa haddii sida horeba u dhici jirtay. Waxaanu idin leenahay, waa naftiinna ha ku ciyaarina. Oo Puntland waa bir, Puntland waa bir. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani, fashiluu, fashiluu, harabuu, harabuu! Somaliland ha noolaato. Waxaan ku soo dhawaynaya.